لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 143aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suuratu Tawba. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo yidhi rasuulka haddii aadnan u hiilin oo dagaalkii aadnan u raacin, Ilaahay baa u hiilinaya, sidii Ilaahayba horay uu ugu hiiliyey markii uu hijrooday. Ilaahayna wuxuu noo soo sheegay in uu Alla nebigiisa malaa'ig ku xoojiyey, mar kastana kelimada Alle ay saro marayso, kelimada kufriguna ay hoos marayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu casharka bilowgiisa noogu sheegayaa, maadaama casharkaani uu ka hadlayo waqtigii rasuulku uu ku duulayay nimankii Ruum, ghaswadii la dhihi jiray ghaswatu Tabuuk. Ilaahay wuxuu leeyahay dagaalka ha la aado oo ha la baxo, adinkoo fudud iyo adinkoo culus intaba, waa sharxi doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi infiruu, baxa oo dagaalka aada, khifaafan xaalatiin kuwa fudud, iyo wa hiqaalan adinkoo culus. Adinkoo fudud iyo adinkoo culus maxaa laga wadaa? Tafaasiir kala bedelan ayaa lagu fasiray, oo adinkoo dhalinyaro ah iyo adinkoo waayeel ah, adinkoo maaragtay waa la yidhaahdaa, adinkoo fuqaro ah iyo adinkoo hodan ah waa la yidhaahdaa, adinkoo maaragtay faraxsan iyo adinkoon faraxsanayn waa la yidhaahdaa, adinkoo qawi ah iyo adinkoo daciif ah waa la yidhaahdaa. Macaani fara badan ay leedahay. Waxaa loo jeedaa xaalad kastoo ku sugan tihiinba dagaalka baxa oo aada. Marka waxaa la yidhahdaa haddii loo jeedo dagaalka in markii la iskugu yimaado meeshii waddankii islaamka oo lagu soo duulo, waa sida qof kasta inuu baxaa la rabaa. Laakiin haddii dagaalka uu yahay fardu kifaaya, dadka intii awoodda ayaa aadaysa, waana aayadda xukunkeedu markaas mansuukhuu noqonayaaho laysa cala aducafaa aayadda soo socoto imaan doonta ayaa lagu nasakhi doonaa markaas. Ilaahay marka wuxuu leeyahay infiruu, baxa, khifaafan adinkoo fudud oo mathalan ba faraxsan ama xoog leh ama hodan ah, iyo wa hiqaalan adinkoo culusoo aan faraxsanayn ama daciif ah ama maaragtay waayeel ah ama maaragtay fuqaro ah. Wajaahiduu, jihaada oo Ilaahay waddadiisa ku jihaada, biamwaalikum xoolihiina kula jihaada, iyo wa anfusikum nafafyaalkiinaba, fii sabiili illaahi Ilaahay waddadiisa kula jihaada. Ilaahay dagaal hadduu ku sheega iyo jihaad Qur-aanka waddada alluu daba dhigaaho, dagaalkaas waa inuu yahay Ilaahay dartiis, kii cadowga islaamka oo gaalada lala jihaadanaya uu yahay. Dagaal qabyaaladeed la isma farayo, dagaal maaragtay islaamka la leynayo ma la isfarayo, waddada alla kii ahaa wey. Dhalikum adinka kiinaas dagaalkaas oo Ilaahay waddadiisa lagu jiido jihaado, aadna baxdaan adinkoo fudud iyo culusba, ayaa khayrun wanaagsan lakum adinka idiin wanaagsan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna inaa og tihiin inuu khayr idin yahay, ha ka cuslaaninee baxa aa la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa dad badan ayaa dagaalkan ghaswatu Tabuuk ee fogaa ee dheeraa ka cuslaysta. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa dadkaas cuslaystay qaybaa munaafiqiintii ahaa, qaybina waxay ahaayeen dad oo macduuriina. Marka kuwa oo munaafiqiintii oo kale oo dagaalkaas ka haray, Ilaahay wuxuu sheegayaa haddii meesha adduunyo loo doono lahaa safarkuna uu dhow yahay inay bixi lahaayeen, laakiin safarkaas fog ay diidayaan. Low kaana haddii uu ahaa lahaa.
Kuwii munaafiqiintii oo dib marayaa laga hadlaya marka. Low kaana haddii uu ahaa lahaa waxa aada ugu yeertay xabiibka Maxamedow caradan badeeco iyo dheef hadduu ahaa lahaa kaasoo qariiban dhow, badeeco dhowoo lasoo helayo haddii oo sida lagu helaya hadday ahaa laheed, badeeco in lasoo helo lasoo qaato ay fududahay hadday ahaa laheed, waxa ugu yeertay caradan badeeco iyo raaxo qariiban dhow oo helitaankeedu uu fudud yahay oon dhiig ku daadanayn, iyo wa safaran safar haddii uu ahaa lahaa safarkaasoo qaasidan dhexdhexeeyo oo aan aada u fogeyn hadduu ahaa lahaa, latabacuuka way ku raaci lahaayeen, kaama hareen, way ku raaci lahaayeene dhibka waxaa keenay waa tan. Walaakin bacudad waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafadii ayaa ku fogaatay, oo meesha la aadayo ayaa waxay tahay meel fog ay tahay, qof Ilaahay dartiis ay ka tahay ayaa waddadaas goy kara dheer, laakiin meel dhow wax laga soo qaadanayo la iska soo qaniimaysanayo hadday ahaa laheed horay kaa raaci lahayn. Ha latabacuka way ku raaci lahaayeen ayagoo dalbaya khaniimadii, ayagoo khaniimada raadinaya. Walaakin bacudat waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafadii, markaas ayay kaa dib mareen oo ay kaa hareen oo arkaan hawshu inay fog tahay. Hadda waa yahay hadhow markii la raha maxaa rasuulka uga harteen, maxay leeyihiin munaafaqnimadkooda ilaa soo baxaya. Wasayaxlifuuna waana dhaaran doonaan, billaahi Ilaahay ayay ku dhaaran doonaan, law istatacnaa ayagoo le law istatacnaa haddaan awoodi lahayn, la kharajnaa waan bixi lahayn, macakum micigiina ayaan bixi lahayn uu Ilahay leeyahay. Ilaahay ayna ku dhaaranayaanoo markii la yidhaha maxaad u harteen, waxay leeyihiin haddii aan markaan soo laabataan muslimiintai u dhaaranayaan munaafiqiintu, waxay leeyihiin haddaan awoodi lahayn alkhuruuja bixitaan oo aan duruufa naga reebin waa idin raaci lahayn, waa idin raaci lahayn oo waa bixi lahayn ayay leeyihiin. Waaya law istatacnaa bixitaan haddaan awoodi lahayn, la kharajnaa waan bixi lahayn, macakum micigeena waa idin raaci lahayn. Ha waayahay Ilahay wuxuu leeyahy yuhlikuuna way halaagayaan anfusahum nafafyaalkooday halaagayaanoo dhaar beenahay ku halaagayaan, dhaar ay isku jiidayaan, waxay leeyihin haddaan awoodno walle inaana inka harnayn waa bixi lahayn, laakiin beentood weeye. Ilaahay wuxuu leeyahy wallahu Ilaahay yaclamu og yahay inahum ayagu lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin oo been sheegayaan ayaa Alla og yahay. Marba haddii meesha aan xoole loo doonanayn oo meel dhow wax laga soo cantoobsanaya is ahayn ma baxayaane, safarkaa fog oo fii sabiilillaahi ah ayay ka cuslaysteen. Weligood hadday bixitaan awoodaan hanti kasta iyo xoog kasta leeyihiinna ma aysa aadeen. Ilaahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu intay u dhaarteen uu iska fasaxay ayaa Ilaahay rasuulka leeyahay maxaad u fasaxtay? Weliba Ilaahay subxaanahu watacaala si dhimrina ayuu nabiga ula hadlay, cafisuu Ilaahay uu soo hormariyo, weyneynta iyo qadarinta Ilaahay uu xabiibkiisa qadariyey ayay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahy cafa allaahu, Ilaahay waa ku cafiyey, canka adiga xaggaaga ayuu iska kaa cafiyey nebi Maxamedow, ee lima adinta maxaad ugu ogolaatay lahum ayaga maxaa ugu ogolaatay oo u fasaxday, xataa yatabayana ilaa uu kaaga caddaado laka adiga aladiina kuwii ay kaaga caddaadaan sadaquu run sheegay oo wataclama aa ogaatid alkaadibiina beenaalayaasha. Nimankii munaafiqiinta markii hore way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen inay mar kastaba joogaan aysan bixin, mar kastaba inay joogaan oo aysan bixin ay ku heshiiyeen. Laakiin waxay yidhaahdeen nabiga aan fasax weydiisano, haddii uuna fasaxo oo inaan joogno uu noo fasaxo waan joogeynaa, hadduu na fasixi diidana waan joogeynaa. Marka Ilaahay wuxuu xabiibka ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, nebi allow maxaad u fasaxday inaad ka diiday aheedoo ay markaas beenlowyadu soo haraan kuwa go-aansaday inay markasta joogaan si ay u caddaadaan oo iska joogaan adoo u diiday joogidda, markaas munaafiqiinta soo baxaan iyo runlowyada kuwa ahoo cududaarku runta ka yeesaa u kala hesho. Ilaahay marka waxa weeye jamaacadaas mutakhalifiinta markuu u idmay haritaanka ayaa Allah uu nabiga ku leeyahay sidaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa u dhimriyo si qalbiga nabiga uu u ilaaliyo. Ilahay wuxuu hormariyey cafintii, su-aasha cafintiyaa laga hormariyey. Saa Allah wuxuu yidhi cafa allahu, Ilaahay waa cafiyey Canka adiga xaggaagu iska kaa cafiyey, Nebi Allow. Ee lima adinta, maxaad ugu fasaxday, lahum ayaga dib marka maxaad ugu fasaxday oo aada uga diidi weyday oo iskaga day weyday, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, laka adiga uu kuu caddaado, aladiina kuwii waayaha ay kuu caddaadaan, sadaquu run sheegoo cududaarka kuwa ku run sheegayaahi ilaa ay kuu caddaadaan, oo wataclama aadna ogaatid alkaadibiina beenaalayaasha oo go-aanka ku gaaray mar kasta inay haraan, si ay kugu kala caddaato inaad u kaadisay ahooda fasaxda. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yasta'dinuka, fasax kuma weydiisan doonaan, aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyawmi maalinkii rumaynaya alaakhiri dambeeyey, an yujaahiduu inay jihaadaan fasax kuma weydiisanayaan, biamwaalihim xoolahooda ay ku jihaadaan iyo wa anfusihim nafafyaalkooda. Wallahu ilaahayna caliimun waa ogyahay bilmuttaqiina kuwa alla ka cabsanaya. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay kuwa muuminiinta runta ah ee ilaahay iyo aakhire rumeeyey takhalluf ay haraan oo ay ka haraan jihaadkii kuma weydiisanayaan, aan harna kuma leh. Ilaahay waa ogyahay dadka mutaqiinta ah, laakiin kuwa weydiisa doona kuwa soo socda. Laa yasta'dinuka, fasax kuma weydiisa doonaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billahi ilaahay walyawmi alaakhiri iyo maalinka dambe rumeeyey, kuma weydiisan doonaan fi takhalluf inay haraan fasax kuma weydiisan doonaan ayna ka haraan, an yujaahiduu can an yujaahiduu inay jihaadaanna inay ka haraan fasax kuma weydiisan doonaan, biamwaalihim xoolahooda iyo anfusihim nafafyaalkooda inay ku jihaadaan, jihaadkaas inay ka haraan fasax kuma weydiisanayaan. Oo muuminiinta runtaahe alle iyo maalinka aakhire rumeeyey kuma leh rasuulka ilaahay oo jihaadka aan ka harno, ee waxa weeye marba haddaysan duruufi ka reebina aysan sakaraad ahayn horeyba taagan yihiinba. Wallahu ilaahayna caliimun alla og weeye bilmuttaqiina kuwa alla ka baqa alla waa og yahay oo run ay ka tahay niyadaas iyo ikhlaaskaas. Yaa haddaba rasuulka weydiisanaya inay haraan? Inamaa yasta'dinuka, waxaa kaa fasax qaada doona oo fasaxa ku weydiisan doona, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alle iyo walyawmi maalinkii alaakhiri dambeeyey, kuwa aan rumaysnayn kuwaas ayaa haritaanka fasax kuu weydiisanaya. Wartaabat waxa oo waxaana shakisay quluubuhum quluubtoodaa shakisoo diinkii ku shakiyan. Waxaa fasaxa ku weydiisanayaahi oo inay haraan oo jihaadka ka haraan rabaahi waa kuwa ilaahay iyo maalinka aakhiro aan rumaysnayn, kuwaasaa ku weydiisanaya inay haraan. Oo wartaabad quluubuhum quluubtooduna ay shakisay oo ay ku shakisay diinkan xaqa ah. Laakiin kuwa runta u rumaysan alle iyo rasuulkiisa iyo maalinka aakhiro kuwaas diyaarba weyn. Fahum ayagu wuxuu leeyahy ilaahay kuwaas oo alle iyo rasuulkiisana aan rumayn ee shakiga ku jiraahi fii raybihim shakigooda dhexdiisa ayay yataraddaduuna laalaabanayaan ama ay wareersan yihiin. Meeshaas wareera haysto shakigaasa iskaga jira. Marka maadaama iimaan run ah aysan lahayn oo aysan fahansanayn in ay aakhiro ilaahay ridihiisa gaarayaan haddii la dilo, haddii kalena ajar iyo khaniimo ay la soo laabanayaan, shaki maadaama uu ku jiro way iska harayaan. Fahum ayagu fii raybihim shakigooda dhexdiisa ayay yataraddaduuna laalaabanayaan oo ku wareersan yihiin. Maxaa yeele wartaabad quluubuhuma ilaahay soo yiri quluubtoodaa shakisa. Walow araaduu hadday dooni lahaayeen alkhuruuja bixitaan hadday dooni lahaayeenoo inay ku raacaan rasuulka allow hadday dooni lahaayeen, la acadduu way diyaarsa lahaayeen lahu bixitaankii cuddatan sahay iyo saad oo qalabkoodii iyo hubkii milatary iyo fardahoodii iyo warmahoodii iyo seefahoodii iyo qarashkoodii diyaargar waa laga dareemi lahaa, laakiin diyaar uma ahan marka horeysa rabinba inay ku raacaan. Walaakina kariha allahu ilaahay baa wuxuu nacay inbicaathahum ayaga bixitaankooda. Ilaahay baan doonayn inay ku raacaan, maxaa yeelay hadday ku raacaan wax faa'iidaa ma leh, khayrna kuma jiro qalbigooda, waa dad shakisan, tashuushay keenayaan, Waa aayadda danbaa sheegaysa waxa loo diidaya inay muuminiinta raacaan. Fathabatahum, Ilaahay waa wahsi geliyo, culays ayuu ka saarayba khayrkii iyo wanaaggii iyo jihaadkii ay rasuulka u raaci lahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaana meeshaas ka cad mar kastaba macaasidu qofka waa cuslaysaa, cibaadada ayay ka cuslaynaysaa. Haddii macaasidaada iyo dembigaaga ay bataan, waxaa imaanaysa in oo cibaadadii aad kaa cuslaato. Waayahay, mar haddaa cibaadadii kugu cuslaato, dib iskugu noqo, isxisaab. Marka dadkii macaasidoodii badato munaafiqiintaha, Ilaahay baa culays ku riday oo culays ka saaray inay xabiibka raacaan sala allahu alayh wasalam. Wa qiila, waxaana lagu yiri oo qalbigooda looga yiri, uqcuduu fariista maca alqaacidiina, kuwa fadhiya micigooda. Macnaha Ilaahay wuxuu u qadaray inay naagaha iyo carruurta dhex fadhiyaan, waxa weeye, iyo dadka xanuunsan. Waana bahdilo carabtii iyo waqtigeedii weliba gaar ahaan nin raga oo xayi ahoo la yidhi dagaal raaci mayside, islaamaha iyo ilmaha iyo dadka xanuunsan la joog, bahdil iyo fadeexad ayay ahayd. Marka sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Marka dad khayr la maahana Ilahay leeyahy xabiibka allow yaysan ku dagin. Ilahay marka wuxuu leeyay walow araaduu, hadday dooni lahayeen, alkhuruuja, bixitaan adiga ay ku raacaan oo jihaadka u baxaan, la acaddu, waxay diyaarsa lahaayeen, lahu jihaadkii, cuddatan, sahay, saadkii ama hubkii ha ahaato ama dhaqaalahay ku bixi lahaayeen ama fardii ha ahaato, qalabkoodii milatariyay diyaarsa lahaayeen. Walaakina kariha Allahu, Ilaahay baan doonin oo nacay, inbicaathahum, ayaga bixitaankooda. Markaas Ilaahay baan dooninba inay baxaan. Fathabatahum, alla waa cusleeyey, culays ayuu saaray, wahsi ayuu geliyey, alla waa wahsi geliyey. Waqiila, wuxuuna yidhi, waxaa la yidhi dheh oo alla uu u qadaray, uqcuduu fadhiista maca alqaacidiina, kuwa fadhiya oo aan dagaalka aadayn oo dadka xanuunsanaya, dumarka iyo carruurta la fadhiista, kuwaas la jooga, rag ma ihdina. Ilaahay marka muxuu u diiday oo uusa u doonin inay raacaan nabigii asxaabtiisa? Hadda fitnay ka shaqaynayaan, dad fitna ka shaqaynayana lama doonayo inay xabiibka iyo asxaabtiisa raacaan. Waa tan sababaha loo diiday. Ilaahay wuxuu leeyay low kharajuu, hadday bixi lahayn, fiikum dhexdiina, hadday idin raaci lahaayeen oo jihaadka idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idinma kordhiyeen, ilaa khabaala, fasaad waxaan ahayn, fasaad bis ayay idin kordhi lahaayeen. Wala awdacuu, waana ay dedeji lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinay fasaadkii soo dedeji lahaayeen. Yabquunakum, xaalay idinla raadinayaan, alfitnata, fitna idinla raadinayaan. Wa fiikum, adinka dhexdiinana waxaa ku jira, samaacuuna, kuwa maqlid badan, lahum ayaga maqlid badan. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, wuxuu og yahay, bildaalimiina, daalimiintu alla og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii hore markuu noogu soo sheegay in nimankaasi aysan muuminiinta raacayn, Ilaahay wahsiba ku tuuray. Ilaahay wuxuu caddaynayaa sababta uu alla u reebay iyo in raacitaankooda khayr uusan ku jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday idin raaci lahaayeen, waxay idiin soo kordhinayaan ma ahan awood iyo tiro iyo taageero, ee waxay idiin soo kordhi lahaayeen fasaad, oo bitakhdiili lmu'miniina, mu'miniinta ayay hooji lahaayeen oo cabsi geli lahaayeen oo tashwiish geli lahaayeen. Dhexdiinana waxay u dedeji lahaayeen isku dir iyo fitno iyo inay dhexdiina ka tuuraan isnacayb. Fitnayna idinla raadinayaanoo in dhexdiina cadaawa ka dhacdo. Hadda markaasi asxaabtii qabiil qabiil iyo tashuush iyo isku dir iyo ka dhex shaqay lahayn dagaalkii meeshii la aaday. Waxaana idinkan ku dhex jira dad oo iska daciifoo iyagoon munaafiqiin ahayn, laakiin qalbigoodu iska jilicsan yaho, run moodayo, iska rumaysanaya, ee markaas fitnadaas hore ay ka saameynayso. Ilaahayna dhaalimiinta uu og yahay, waa la socdaa xaalkoodao dhan. Sidaa darteeda alla inka reebay oo iyagiiba wahsi lagu tuuray. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, adinka dhexdiina hadday idin raaci lahaayeen, Nebi Maxamedow, oo dagaalkii Tabuuk hadday idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idinma kordhiyeen, ilaa khabaala, fasaad waxaan ahayn, wax kale idinma soo kordhiyeen. Fasaadoo way idin hooji lahaayeen, dagaalkii oo lagu jiray idinkaga bixi lahaayeen oo caraaritaan bilaabi lahaayeen, dhexdiinay tashuush iyo fidno ka taagi lahaayeen. Ilaahay marka waa og yahay Inay khayrlaawayaal yihiin, saas Alla inkaga fariisiyay. Wala awdacuu, waana ay dedeji lahaayeen, khilaalakum dhexdiina waxay u dedeji lahaayeen fitnadiiyo ama waxay u degdegi lahaayeen dhexdiina inay isku dirdir la socdaan, in ay maaragtay tashuush keenaan. Yabquunakum xaalay idinla raadinayaan alfitnata fitno, in dhexdiina cadaawa ay dhacdo, biilqaa'i alcadaawa, in cadaawad ay dhexdiina ku tuuraan ayay raadinayaanoo idinkii aa iskhilaaftaanoo dagaalkii ku jabtaanoo la idin laayo aadna soo nabad noqono, waxaasay rabaan. Marka waddo kastay u furayaan. Dhan kalena Ilahay wuxuu leey wafiikum adinka waxaa idinku dhex jira samaacuuna kuwa dhagaysi badan lahum ayaga dhagaysasho badanoo kuwa maqlo aqbala warkooda, kuwa warkooda wax kastay yidhaahdaan aqbala oo dad run layaala mooda ee aan ogeyn ayaa idinku dhex jira. Laakiin taas waxaa meesha ka saaray wallahu Ilaahay Allaha iskala koonkaan oo quluubta og, caliimun waa alla og bidaalimiina, daalimiinta alla og yahay, camalkooduu ku jaasay doonaa hadhow aakhiro. Laakiin hadda adduunyadana maadaama ay mu'miniintii iyo nabigii asxaabtii hoojinayaan, Alla wuu idinka reebay. Laqad ibtaqow waa ay raadiyeen alfitnata fitna ayay kula raadiyeen xabiibka Allow horay, min qabl horay, waqallabuu waxayna gedgediyeen laka adiga waxay kuu gedgediyeen al umuura arrimaha, xataa jaaa alxaqu ilaa uu gargaarkii yimid oo wadahara uu muuqday amrullaahi Ilaahay arrinkiisa, walxaal hum iyaguna kaarihuuna ay dhibsanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay nimankan munaafiqiinta ah cadaawadda iyo fitnada iyo dulmiga ay hadda wadaan oo Ilaahay kaaga reebay hadda ma bilaaban, horay ayay kula damceenoo Madiino intii markii aad timid aada soo gashayba waa ay wadeen shirqooladan iyo hagardaamadan, ilaa intaasay dagaal ayay muuminiinta hoojinayeen. Arrimahana waa kuu gedgediyeenoo siday kuu hagardaamay lahaayeen ama ay kuu shirqooli lahaayeen inta ay dabin dhigeen ma sheegi kartida Alla leeyahay. Ha ajaalu lfikra fi kaydika wa ibtaali diinika, yacni fikirkay ka shaqaysiiyeen inay ku shirqoolaan oo ku hagardaameeyeen, diinkaaga buriyaan, intaasoo dhib ayay sameeyeen. Ko ilaa uu xaqi yimid oo Ilaahay uhiliyay xaqoo amarka Ilaahay ee diinkiisa uu kor noqdo oo casiiz noqday oo aan cidna daah ku aadi karin, cidna gacan saari karin. Cadowgu mar kasta wuu doonayaa inuu diinka qariyo, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ahlu diinka u helinaya. Ayagoo dhibsanaya ayaa Alla, ayagoo dhibsanaya diinkaas in la galo ayaa diinkii kor noqday. Laqad ibtaqow waxay raadiyeen alfitnata fitna ayay raadiyeen, adiga xabiibka Maxamed ahay fitna kula dalbeen min qablu horayoo Madiine markaa timid laga soo bilaabo ilaa waxay ka dambeeyey intii dagaalaagalaysid Cabdullaahi binu Umaya iyo raggiisii raacsanaa intaasoo hagardaama munaafiqiintu kula dooneen. Waqallabuu waxayna gedgediyeen laka adiga al umuura arrimihii kuu gedgediyeenoo waa kuu fakereen siday kuu hagardaamay karaan, diinkaaga u baabi'i karaan, cadowgaaga kugu jebi karaan, islaamka ay u fidnay karaan, waxay reebtaan ma jirto. Xataa jaa alxaqu ilaa xaqii uu ka yimidoo heelintii Alla ay ka timid oo wadahara uuna muuqdo, yacni sharaf yeesho, cizi yeeshay amrullahi Ilaahay arrinkiisa oo diinkiisa ah, ilaa uu xoog batay oo hawadaas maray ayagoo isku daya ayagu inay sacba saaraan ayaa ay dhibkaas wadeen. Walxaal ayaa amarka Alla muuqdo xaqiina yimid, hum ayagu kaarihuuna ay dhibsanayaan. Markaasay ayagoo dhibsanaya oo qasban markaasay galeen, waa soo galeen, qasabay usoo galeenoo daahir ahaanay kusoo galeen, ilaa awooddii islaamka ayaa banaanka timid, diinkii waa xoogeystay. Marka waxay yidhahen intii nalalay lahaa aan galno, daahir ahaan aan muslimiin iska dhigno, laakiin hagardaamada aan hoos ka wadno. Ilahay wuxuu leeyay wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii man ruux yaquulu leh i'dan fasax lii aniga ii fasax, walaa taftinnii hana i fitnayn. Ilahay wuxuu leeyahay alaa warhoy baraaruge, fi lfitnati fitnadii dhexdeediyey saqatuu ku dhaceen, wa ina jahannama naarta jahanama la yidhaahdo la muxiitatun waa mid koobaysa bilkaafiriina gaalada. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu noogu sheegayaa nin la dhihi jiray Aljad binu Qays ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeeray. Markaasuu dagaalkii Tabuuk markii la aadaya nabigu wuxuu ku yidhi warniyahow, maa nimankii reer Bani al Asfaro Ruum dagaalkooda wax ka geshido kasoo faa'iidaysatid akhriya adduunba.
Markaas wuxuu yidhi, anigu rasuulka Allow, dumarka waa ku dumaraan ku mamanahay, waxaana ka baqayaa haddaan dumarkii Ruum ee quruxda badnaa aan arko inaan ku fidnoobo, ka samri waayo. Marka waxaan kaa codsanayaa in aad ifasaxdidoo joogitaanka aan iska joogo meeshayda inaad ii fasaxdid, idan li inaan iska joogo Madiina, yaana soo fidnoobin. Ilaahay wuxuu yidhi fitnadii ayayba ku dhaceenba. Haritaanka nebiga ay ka hareen ayagoo khayaano iyo hagardaamo ka tahay ayaaba fitnadiiyaba naarta jahanamahaasa ka dambayduu Ilaahay leeyahay. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii man ruux yaquulu le idan fasax lii, aniga ii fasax inaan kaa hara rasuulka Allow, walaa taftinnii, hana ifidnayno, oo waxa weeye dumarkii Ruuma quruxda badnaa markaan arko yaana ku fidnoomin, isma celi karee, ha ifidnayna, iska kaydaa. Ilahi wuxuu yidhi, alaa warhoy baraaruga, fil fitnati, fitnadii dhexdeediyay saqatuu ku dhaceen, oo dib marka ay kaa hareen ayagoo munaafiqiina waaba fitnaba, waa midda lagu cadaabaya. Wa ina jahannama, jahanama naarta la yidhaahdo, la muxiitatun, mid hareereynaysa oo koobaysa wey, bilkaafiriina, gaaladii oo munaafiqiintu ku jirto, meel ay uga baxsan karaanna ma jirto, hadda dhinac kastay ka haysaaba. In tusibka, haddii ay ku taabato, xasanatun wanaag, tasu'hum, ayaga way xumaynaysaa. Wain tusibka, hadday ku taabato, musiibatun dhibaatana, yaquuluu, waxay leeyihiin, qad akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, annaga taladeeni, min qabl, hore ayaan u qaadanay. Wayatawallow, wayna jeesanayaan, walxaal hum ayagu farixuuna, ay farxayaan. Haddii dhibaato farxad hadday hesheen, waa guulaysateen, qaniimaa hesheen, waxa weye waa ka naxayaan. Tasu'hum, barwaaqadaasaa xumaynaysa. Haddii dhibaata islaamka soo gaarto, mathalan ba waa xoogaa waa laga gacan sarreeyey, waxay leeyihiin alla ilah, qad akhadnaa amrana, taladeeni awalan ka tashana, go-aankeena awalan ka gaarna, maadaama aan harnay oona dagaalkaas aadin, Ilaahay baa na waafajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa na waafajiyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waana ay jeesanayaan ayagoo farxayoo ku farxaya waxa muslimiinta asiibay, muuminiinta dhibaatada ku dhacday ayagoo ku faraxsan ayay jeesanayaan. Marka niman waxa weeye mar kastaba hagardaamada iyo khayaanada iyo dhibaatada nebiga iyo asxaabtii soo gaarta ku farxa, barwaaqadoodana ka naxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Nisaa waa tii uu nagu soo yiri, wa ina minkum laman layubadi'anna fain asaabatkum musiibatun qaala qad ancama allahu calaya id lam akun macahum shahiida walain asaabakum fadlu min allahi layaquulanna kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadatun ya laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Labadaas aayadoodoo horena sidaan oo kale Ilahay waatuu noogu soo sheegay. Haddii dhibaata soo gaarto wuxuu leeyahy Ilaahay baa muminiinta haddii dhibaata soo gaarto wuxuu leeyahay qad ancama allahu calaya id lam akun macahum shahiida, Ilaahay baa ii gargaaray maadaama aanan la socon. Haddii barwaaqa soo gaarto ay soo barwaaqoobaan, wuxuu leeya yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima, alla maxaa ula soco waayey si aan u liibaano qaniimada wax uga helo. Ilahay wuxuu leeyay in tusibka, hadday ku asiibto xabiibka Maxamedow, sayi'atun xumaan, xasanatun wanaag, tasu'hum, way xumaynaysaa, guul iyo qaniimo iyo way ka naxayaan. Wain tusibka, haddii ay ku asiibto adigii muuminiinta, musiibatun dhibaata hadday idin gaartana, yaquuluun, waxay leeyihin qad akhadnaa, waan qaadanaa, amrana, arrinkeeni, min qablu, horey aan u qaadano, yacni waa ka digtoonaano, waan ka tashanay markii aan ka harno meeshaas aanan aadin. Marka Ilaahay baa noo gargaara, waa ka tashanay leeyihin. Wayatawallow, wayna jeesanayaan, walxaal hum ayagu farixuuna, ay farxayaanoo ku farxayaan dhibaatada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiinta soo gaartay. Qul, waxaa ku tira xabiibka Maxamed how, lan yusiibanaa, annaga nama taabanayo, naguma habsanayo, ilaa maa kataba allahu, Ilaahay wuxuu noo qoray maahana wax kala, Ilaahay wuxuu qoray maahana wax kale naguma dhacayaan. Lanaa, annaga alla uu noo qoray waxa nagu dhacayahay waa wax alla noo qoray. Huwa alle mawlaana, boqorkeeniina weeye, waana kii noo hilinaya. Waxaas dhibaatadahona gaartayna waxa weeye ajaru noogu kordhinaya, barwaaqo markaan helnayna hadda isagaa na siiya. Wa cala allahi, alla korkiisana, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu Ha tala saarteen Ilaahay uu leeyahay. Muminiintu Allah tala saarteen. Taas waa mid. Horta wixii nagu dhacaa Ilaahay baa noo qoray oo boqorkeeni ah, waa ku faraxsanna. Alxamdu lilahi aladi laa yuxmadu calaa makruuhin siwaah. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, hal tarabasuuna miyaad sugaysaan binaa annaga miyaad nala sugaysaan ilaa ixda alxusnayeyni labadii wana wanaagsanaa midood maahna wax kale miyaad nala sugaysaan? Wa naxnu annaguna natarabasu waan sugaynaa bikum idinka waxaan idinla sugaynaa an yusiibakum allahu ilaahay inuu idin qabto bicadaabin cadaab uu idinku qabto, cadaabkoo min cindihi alla agtiisa ka ahaaday, ow biaydina ama gacnaheenna uu idinku cadaabo. Fatarabasuu sugta, ina anagu macakum micigeenna mutarabisuuna kuwa suganayaan nahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa kaloo xabiibka alla ku tiraahdaa, miyaad sugaysaan annaga labadii wan wanaagsaneed midood waxa ahayn miyaad nala sugaysaan? Oo labadaas wan wanaagsaneed waxa weeye in Ilaahay noo hiliyo na gacan siiyon qaniimo soo qaadano waa mid wanaagsan, ama aan dhimano shahaada fi sabiilillahi waddada alla aan ku dhimano waa mid wanaagsan. Labada mid kastoo nala sugtaanba waa barwaaqo, laakiin adinka waxaan idinla sugaynaa inuu Ilaahay idin qabto oo cadaab xaggiisa ka yimid iyo musiibo alla uu idinku qabto, ama alla uu idinku qabto annaga gacnaheenoo inta naloo fasaxo aan madaxa inka gurno. Labadaas ee suga, annaguna waa idinla sugaynaa, waxaad nala sugaysaa nala suga. Qul waxaa ku tira hal tarabasuuna miyaad sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayeyni labadii wan wanaagsanaa midood maahana wax kale miyaad nala sugaysaan oo ama guul iyo qaniimo ah ama shahaada fi sabiilillahi ah. Wa naxnu annaguse natarabasu bikum idinka waxaan idinla sugaynaa munaafiqiin haddaad tihiin an yusiibakum allahu ilaahay inuu idin qabto bicadaabin cadaab, cadaabkoo min cindihi alla agtiisa ka ahaado alla uu idin cadaabo, aw amase biaydina annaga gacnaheena alla inuu idinku kin qabto oo waxa weeye Ilaahay noo fasaxo si aan idin layna idinka munaafiqiinta ah. Fatarabasuu suga haddaba waxa inku dhici doona annaga arrintaas nala suga. Wa naxnu annaguna fatarabasuu suga, ina anaguna macakum idinka micigiinaan mutarabisuuna sugaynaa waxa idinkana ku dhaco ciribtiina dambe ku dambaysaan. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.